Waxaa la yidhaha Saalax Nuux Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Hawshan oo istishhaadiyada aan u soconnona waa hawl aan Ilaahay dartii u qabanayno, waana hawl Ilaahay nagu waajibiyo, waajib Alle ayaan gudanaynaa. Waajibkaa Ilaahayna saarayna waxa weeyaan kii ahaa in gaalada lala dagaalamo oo lagula dagaalamo, magaranaysaa, maal iyo naf iyo carabba lagula dagaalamo, sidii xadiiska rasuulka uu sheegayay: jaahiduu mushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Marka walaan waajibka anigoo gudanayna ayaanu annagu hawshaa u soconnaa. Waana ognahay in istishhaadiyadu iyaduna ay tahay, inkastoo jihaadka iyo mujaahidnimada iyo shahiidnimada guud ahaan Ilaahay xaggiisa ay khayr ka leedahay, haddana istishhaadiyada waxaan u doorbidnay in haddana camalka ugu wanaagsan tahay inaan ku talagalno, Ilaahay wax ku weydiisano, Ilaahay ku hortagno, Ilaahay ku jeclaanana kulankiisa, inaan naftayda dib usoo noqon, difaac aanay gelin, ay weerar gasho, qaab ay soo noqotana aanay uba banaanayn inay shahiido, gaalana aan magaranaysaa naafino, cadowga islaamka waxweyn aan gaarsiino, dhibta ay islaamka u geysteen dhib ka badan oo ay qoomameeyaan oo ay ku jabaan inaan u geysano, waxyeeladaasna Ilaahay darti iyo ikhlaas aan u geysano ayaa walaal hadafkayagu nahay. Ummadda islaamkana magaranaysaa saas oo kale ayaan magaranaysaa annagana aanu kaga dayanay dad walaalo oo hore oo aanu kaga dayanay hawlahaas oo kale qabtay, annagana in qaar kale lagu sii dayda ayaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay Saalax, cadow ayaad kusii socotaan oo cadow ah islaamka iyo muslimiintana kusoo duulay, diintana dagaal kula jira. Cadowgaas inta hilbihiina iyo jirkiina kala faniinaya uusan gaarin, maxaa fariina oo aad u jeedinaysaa?
Walaal, waxaan u jeedinaynaa cadowgaas intaan naftaydu gaarin oo aanan dhiig lafaha iyagu aanay burburin oo aanay baabi'in, waxaan kasii horeysiinaynaa baaqaan ugu baaqayno inay diinta islaamka qaataan oo aanu leenahay yani nabadima jirto islaam la-aan ayaanu u diraynaa, inay magaranaysaa toobad keenaan oo Ilaahay magaranaysaa u soo noqdaan oo gaalnimada ay kasoo baxaan. Haddii ay nasiibkooda noqoto intaanay toobad keenin oo aanay islaaminna, waxa weeya waxay nasiib u yeelan doonaan Ilaahay idankii inta aanu haleelo Ilaahay qadaraana inay anaga nafteedu ay nafteeda ku dhimato, annagu aanu qumayno oo qarxino, baabiino, wax dhintiyo wax baabaa ka yeelno, hambadana ay magaranaysaa muslimiinta kale ay nooga dambayn doonto. Wixii Alla soo hadeeyay baaqaa qaatana waxa weeyaan waa sunno Ilaahay leeyahay oo qof gaal ahaan jiray inooma cusba inuu muslimo oo Ilaahay uu toobada ka aqbalo oo islaamka marka hadduu doono qiimo weyn ku yeesho. Marka baaqaasaan u diraynaa inay toobad keenaan oo ay Ilaahay usoo noqdaan.
Dabcan dagaalkan jihaadka ah ee maanta adduunka ka holcaya waa dagaal waajib ah oo yar iyo weynba ku waajiba. Taasna waa waxa isku keenay adiga oo ah 57 jir iyo wiil kale oo 21 jir ah ama 22 jir ah. Dadka da'da ah sidaada oo kale maxaa fariina waad u jeedinaysaa?
Wallahi waa dadka daadayda oo sideedoo kale ah waxaan u dhaafayaa cidda maanta ugu mudan ee inaan wuxu sheego u baahan waa odayaasha weeye daadayda aniga weli iga weyn ama igu dhow dhow, inay sunnada Ilaahay iyo magaranaysaa iyo dariiqa Alle iyo jidkii rasuulka ay ku socdaan ayaan ugu baaqayaa inay jihaadaan oo gaala raacnimada iska daayaan. Dadkii odayaasha waxaa laga soo taagay hadday tahay murtadnimada dhinaca magaranaysaa qawaaniinta iyo sharciyada la dejinayo gaalnimada, dadka odayaasha ugu badan waxa samaynaya ee laga soo gaaray ee gaalada usoo tababartay ama musaafiyaasha sheeganaya waa dadka odayaasha loo badan yihiin. Dadka taageeraya oo magaranaysaa xisbiyada iyo xisbiyada ugu ololeynaya odayaasha way badan yihiin. Waxa weeye 2012 oo kale anoo aad u jeclaan inaan cilmiga barto, meel hoosena arrintayda ay taagneed oo waxbay bilaabnay, ayaa waxaa walaalkay computer uu iga soo buuxiyey kutub fara badan iyo cilmi fara badan uu iga soo buuxiyey. Cilmigii markaan arkay waaba la yaabo, waxaan idhi kan meeqa sana lagu baran karaa, sidee u suuragal tahay inaad cilmigan barato? Marka walaalkii waxaan su-aal wali waxaan ku weydiiyey cilmigan waxaa loo bartaa in janno lagu barato looma barta? Haabuu igu yidhi. No, haddaan istishaadiye gala janno ma gelaya baan ku yidhi. Haabuu igu yidhi. Marka walaalkii, marka inaan horta ay igu dhalato maskaxda aan ka yara kalamiyo maalintaas ay igu horeysay. Kabacdi rag baa weyweydiiyey, adigu Ilaahay ma qadaray, ragga qaarna barnaamij adag oo buuxa oo mujaahidiintu ka buuxdo oo sida shaamiska hela ay adag tahay buu iga dhigay. Saameyntii kale oo igu xigtay waxay ama markaa maxad gale xooga igu bilaaban yihiin ilaahan aada u karkarinay ayaa haddana anoo Buulobarde jooga ayaa walaal la yidhaahdo Bushaar oo ku shahiiday meesha la yidhaahdo Beledweyne kullaayay murtadiin badan oo jabuutiyaal badan ayaan isla dhegaystay codkiisa. Runtiisa walaalkaasina aad buu ii saameeyey. Marka adigu rag odayaal iyo dad xarakada kamid a waxaan wani hala qaybiyo oo cadaalada lagu sameeyo istishaadiyada oo odayaasha iyo dhalinyarada loo qaybiyo. Odayaashu ma garanayaan irida ay kasoo galaan, adigo hala qaybiyo baan adigu goob fagaaro weyn ka heli, adigu masaajid bay ahayd. Markaas adigu waxay sii saamaysay haddana rag badan oo maalin walba inamo yarar oo dhalinyaro ah oo shahiidayo.
Aan xoola sii dhaqano, caruura kasii tegino, la aakhira hawsheedu noo taalla. Marka anna waxaan iswani waa dad cimrigan taho soo cuntay, soo cuntay, soo cuntay in badan, magaranaysa waxa kuu dambeeya haddaad kaa geli weydo ay tahay inaad odayada qaarkood sidooda aad tidhaahdo nimayo abtiyaashii ku dilo oo warda abtigaa jeceshay soo dir, korka isku dir, qabaanka isku dir, muslimka isku dir, haa intaad u baxsan lahayd waxaaba ku filan ragga dhalinyarada islaamka ee maalin walba aad casharadooda maqlayso inaad taa gashaa ku fiican. Marka Ilaahay saas igu fiileeyey, Ilaahay fadligiisana magaranaysa raggii iga adeejiyey walaalaha ah, raggaasaana iisoo fududeeyey dariiqa maanta aan magaranaysa ku taaganahay. Saasaana jeclay inaan Ilaahay ku sheegiyo waxyaabaha soo haleelid la-aanta dadka haysato oo sida odayaasha iyo raggaasna waxa weeyaan waa mudan. Waxaa fiican in diinta Ilaahay dib loogu noqdo, dadka qur-aanka fiirfiiriyo, ku tadaburo ayaa wanaagsan, axaadiista Ilaahay lagu tadaburo. Wallahi dar hadda dareenkayga ku cabiro, Ilaahay baa horta waa ku mahadsan. Ilaahay baan 1000 jeer iyo 100 jeer iyo intaan awoodaba ugu mahadnaqaya dareenkayga wax uu joogo. Waxaana ku garanayaa dhowr arrimood. Horta waxaad moodaa culayska iga degay maanta oo halka markaan imi oo mustawahan hadda aad sheegayso aan imi tishaariyada, waxaad moodaysa horta adduunyadoo dhan badeed iyo barigeeda iga karin anigu tuurta ku sitay oo aan u xanuunsanayo la socon lahaa oo Ilaahay iga rogay baad moodaa fudaydkaan caawa dareemayo. Taasi waa taa magaranaysa xisiga ah, macnawiga ah. Ta labaad, qalbi ahaan waxaan dareemayaa iyadana caafimaad qab baan dareemaya, inaan Ilaahay hortiisa jecelahay, inaan Alle hor tago, naftayda Alle u gacan geliyo, Alle wax ka dalbo, ka rajeeyo, adduunya qiimayla lahayn noocay tahayba. Dareen maanta wax alla waxaan u baahanahay adduunye iyo wax kaloo aan u baahanay ma jiro, inaan Ilaahay unu shahido, dhiigaygu daato, hilibkaygu gogo, gaalo magaranaysa aan ka ciilbeelo, aan muslimka uga aaro intii Alla awoodo tuso. Intaasaa horta caawa yacni dareenkaygu ma koobi karo farxad. Haddii caawa magaranaysaa qof muslima uu farxo ama ku qanacsan yahay barnaamijkaaga uu barnaamijka u wato, qanacaanka ugu sarreysa ku qanacsana kuna faraxsanahay, rajo wanaagsanna Ilaahay ka qabaa, cabsi Allana ay igu jirtaa. Ilaahay idankii aan rajaynaya Ilaahay inuu ikhlaas iga dhigo, sawaabna iga dhigo.
Waa gartay. Gaalada dhiigooda in aad daadiso aad ugu jeceshahay waa kuwe?
Gaal cad iyo gaal madow oo asal ah caawa inaan Ingiriis ayaan ugu jecelahay. Gaal madow iyo gaalka kale waa gaal murtada oo gaal Soomaaliya murtadiin inaan laayana caawa waxaan ugu jecelahay laba qolaan ugu jecelahay: nimanka la yidhahdo sharci dejinta oo baarlamaanka sheegta oo ilaahyada sheegtay oo yidhi sharciga lagu noolaanayo iyo ka lagu dhimanayo iyo ka lagu dhaqmayo waxoo dhan kitaabka Ilaahay u raaci mayno, waxaan raacaynaa kitaabka Ilaahay barbar yaala nimanka yidhi. Kuwa sharci dejintana waa waxaan anigu aqaanaa oo mujaahidiinta kale oo istishaahiyada qaadiyada qaadaya dee gaar ahaan buu leeyahay cadow way u arkaan, laakiin bal aniga usii ogaanta ka waran. Marka aniga ayaa mujaahid caawa kuwa inuu laayo oo mujaahidiinta ka furto oo qofka ugu mudan waa aniga oo fartooda garanaya oo sharciga sida u dejiyaan garanaya. Eheladuna waxa weeyaan marka hore wiil iyo walaal iyo inta kula dhalatay iyo jifo iyo marka aniga maanta oo kale markaan ka maqan oo goobta joogo, Isaaqoo dhan way ehelo hal sifay ii wada yihiin. Inay midaysnaadaan oo noolaadaan oo dhaqmaan oo ifka iyo aakhirada liibaanaan oo baraaraan oo dad Alla jecel yahay noqdaan baan jecelahay. Liibaantoodaan jecelahay, Alla raalli ka yahay, hoolkooda ma jecelin. Marka inaan maanta la hadlo aad arrinta ay xasuusiso oo aayadda qur-aanka ay maanta cashiiro iiga dhigaysa dhammaantood ayaad horta wala waad ku mahadsan tahay. Nimanka aan tolka ahay oo aan ka dhashay waxaan ugu baaqayaa jihaad baan ugu baaqayaa. Islaamnimadoodii khatar badan bay ku sugan tahay, qayb badan baa lunsan wadanka maanta. Ilaahay iyo nebiga lagu caayo, diinta lagu caayo, waqooyi baa laga soo sheegi jiray. Berigii hore aan joogi jirnay toddobaatanadii iyo afartii meelood ee Ilaahay lagu caayi jiray, diinta lagu caayi jiray, waxay ahaayeen waqooyiga Soomaaliya, Cadan, meesha la yidhaahdo Lubnaan, Falastiin. Afartaaba rag culimo iyo rag dalmareen way iga sheekeeyeen. Waqooyina anaaba joogi jiray iyadoo lagu xaragooda Alle iyo diinta wax ka sheegidooda. Barnaamijkaasi wuxuu horseeday inay 88-kii burburaan, inay qaxaan, in Ilaahay Siyaad Barre dabka ka dhigo, in dalkii gubto, inay haddana markii dambe ay Siyaad Barre ka baxay ay qabaa'il noqdaan, inay isdilaan, inay mooryaano yeeshaan, inay ninba ninku ka dhaqaaqaya iska dilaan, inay xasilooni waayaan, inay seexan waayaan. Marka maantana waxaa la yidhi tiibaa kusoo noqotay. Muddo way ka baabaado, way isgarowsadeen, way odhan jireen waxaynu Allihii Rasuul ka sheegi jirnaa layna helay, way odhan jireen. Marka hadday kusoo noqotay, waxaana ku soo celiyey laba shay. Horta ummadii qaad bay wada cuntay, darogeystayaal bay noqdeen. Etoobiya qaad u beeratay, maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodii iyo tarantoodii qaad baa la tegey.
Xoolihii miyiga awal magaalada baabaasanayde, xoolihii miyigay ku qayiileen, miyi iyo magaalaba ilkaha ka daatay, wadnaha istaaga, xabaalaha mandhabka la yidhahda Hargeysa ka samaysan, qaad mandhab layaa Etoobiya soo samaysay, oo ninku markuu wax yar cunaba wadnuhu istaagayo, xabaalaha lagu aaso, xabaalaha qaadkaasi laayaa la yidhi. Waxa weeye guurkiibaa ka yaraaday. Isaaq waxaan ku ogaa iyadoo marka dadka la qiimeynayo la yidhahdo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiya ugu waaweyn. Maanta Isaaq waxaan qabaa inuu jifooyin yaryar oo Soomaaliya ka jiri jiray oo maanta ku dhow dhow yahay, reerihii lagu barbartiilin jirayna ay ka tageen. Maxaa ugu wacan? Guurkii waa tirtirna. Maxaa ugu wacan? Qaad baa dhameeyey, badhna waa waaseen, in badan baa xidhan xabsiyada, jeelka, guryaha waxa ku xidhan, waxaa laamiga yaacaya laa cadad walaa xisaab. Anna waa ku ogaa inuu qaadku saa dadkii u waalay, haddana waa layga soo waramaa. Tarantii ninkii qaad baa habeen iyo habeen iyo maalin cunaya, kii naag lahaa naagtiisii ma awoodo, kii kaloo naag lahayna guur uma jeedo, hablihii inantii guur rabtay guur heli mayso. Waxa weeye qaad baa horta tarantii ka baabi'iyey. Ta labaad, qaalinimo iyo gaalo qaalisay, nimo dabadaha ka yima guurkii qiimo dheeraada u yeelay. Wiilkii guursan lahaa inanta goyn maayo, inantii guur la-aan waxay ugu fadhidaa hooyadeeda ale $20,000 kharashkeeda ha noqdo. Dabadana masiibadaasaa kaga timi, niman dhaqaali baa laga baabiyey dadka gudaha joogay, niman dabadaha yimaa yimi oo gaaladu lacag soo siisay oo ganacsigii oo dhan qabsaday oo dadkii gudaha kiciyey. Raggii gudaha camal la-aan, xaas la-aan, dhibaatoo dhan baa haysata. Carruurtii dhalinyaradii waa kuwa tahriibaya, dhaqaalihii dalka shisheeyaa leh iyo waxay adeegsanayaan. Tarantii saasay marka walaal u baabaaday. Waxaan leeyahay waar tarantiini iyo sharaftiini iyo dhaqaalihiini diinta Ilaahay oo qaadataan baa soo celin karta. Dhaqan xumada iyo dhaqaalaha Etoobiya ururaysaana kasoo qaadateen oo joojisaan baa ururin karta. Siyaasiyiinta xunxun xitaa ka guursada dhaqankii gaaladu qaato, xaas wax ka badan ma guursan karu kuleeyahay ama dhaqaalaba uma hayo. Xitaa qaar kuwa gaalada ka yimi waxay keeneen inay yidhaahdaan sharcigii gaalada laba inan iyo inan haddii la dhalo in meesha la iska mudo haboon. Waxa weeyaan walaal, sinadii iyo macsidii baa fududaatay, waxaasaa lagu jiraa. Eris baa lagu bilaabay, kiristaameyn baa lagu bilaabay, sidii culimo kale ay sheegayaan, sida aan warar badan ku helay, hay'ado kiristaan oo badan ka furan, diintii baa lagula dagaalamaya. Isaaqow, waxaan idiin soo gudbinayaa, waylakum, waa halaagsami doontaan wadada maanta haysaan haddaa kasoo noqon weydaan. Anigoo aan idin kala jeclayn, anigoo aan idin nabcayn, tolkay aad tihiin maanta waxa weeyaan tiran baa ku dhowdihiin, tirtiran gaala idii horseeday baa ku dhowdihiin. Qabiilka Raxan Weyn la yidhaahdo waxaa lagula dagaalamaya laba shay. Labada shay ee gaalada kula dagaalamaysa, istiraatiijiyada gaalada ku jirta waxa weeye Raxan Weyn dhaqaalaheeday la soo baxdaa oo waxbay beertaa, xoolana way dhaqdaan, dhaqaalaha laga baabi'iyo, qarantooduna waa badanaysaa, awaamirtii gaalada u hogaansami laadahay baa la leeyahay. Marka Raxan Weyn loola dagaalamo gaalada uma garanaysa u necab tahay waa taas. Raxan Weynna Ilaahay fadligiisa jihaad bay u wada dhaqaaqeen, wayna badbaadi doonaan. 30 jir sodoga Raxan Weyn baa lagu hayaa. Reero badan oo xagga taranta iyana fiican maanta iyo wax soo saarka waa jiraan, laakiin gacan baa lagu haya, dad badan baa la baabin doonaa, ad arki doontaa gaaladu qorshaha ay wado Alla kama dhigee. Marka tolkay waxaan ugu baaqayaa iyo cidda lamidaba, waar in Ilaahay loo soo noqdo. Tolkayow, xilligii Ingiriiska gaala raaciyo ayaa laydinku gabi jiray, ii door wagaashiyo kufriga wacada la u yaal. Haddaa ina Cabdulle Xasan daaradnimo ku diideen oo gaalku dacaayada idigu dhibay, maxaa idinka mujaahidiin idiga dhalatay oo jihaada idiin diiday oo diinta Ilaahay u raaci weydeen? Isaaqow, maanta waa la ogyahay masaajidadiina xaqa lagama sheegi karo. Maxaa ku dhahdaa inanka shahiida waxaa tirahdaan jihaad ka yimaada waa nin reer hebel waashago, ma garanaysaa, wada qaldan taga, koonfur tegay. Dacaayadaha jihaad ka faafistaan ragga qaarkiin waa ognahay. Waxay yidhaahdeen kolle haddaad shahiido ama haddaad dhimato maydkiina xitaa lama soo qaado, idinku tog meesha kuma lihidin. Beentin wey, beentin wey. Mujaahidiinta qaar markay shahiidaan cadow magaranaysaa shahaadadooda qaata ama looga taga waa jiraan, laakiin nin la yidhahdo ninkaas waa reer hebel oo magaranaysa tol meesha waa ku tol yar yahay ma jiro. Isaaqo yaan been laydigu sheegeen. Isaaqo isaaq islaameed noqda, isaaqo isaaq diin haysta noqda. Intaa iyo inka badan baan leeyahay. Marka dadkayga waxaan leeyahay iyo qaraabadayda, aniga hay odhanina waa dhintay, ii rajeeya inaan noolahay, ii rajeeya Ilaahay iidankii inuu shahaadada iga aqbalo, inaan idin shaqeeca qaadi doono. Idinkuna ku daya jihaadka iyo islaamnimada, gacanta magaranaysa gowska dhigo, Ilaahay dartay u jihaado, u dagaalama gaalada naca. Magaranaysa qaraabo waxay ugu noqonaysaa dariiqa Ilahay baa naga dhexeeya, ehel.